Ciyaalkana wax tababaray qabaan ma jirto. Waa ciyaalkii, magaranaysaa, shaqo qaran la odhan jiray. Shaqo qaranna waa ciyaalkii dee dhiboyga ahaa weyn. Meesha waxa jooga waxaan TikToka duuba weyn, Luqmaan iyo magaranaysaa kan yara kale iyo waxaan ciyaalka weyn TikTokeriska. Marka maalin walba in carruurtaas la geliyo laba aburkaas oo sidaas magaranaysaa meydkooda uu ka dhergo waraabahaasu, cali hartigaasu inuu maalin walba ka dhergo, wax caqliya maaha, wax soconaya maaha. Beesha Garxajis, sidii hore loo sheegay, dagaalka dad badan way iska soo dhiibeen oo magaranaysa waa ka soo baxeen. Waxaan rajaynaynaa ciidamada ku harsan meeshaas, beesha Garxajisa ee ku harsan Gooja Cadde, kii gaari la baxsan karaana ha la baxsado, kii isdhiibi karaa, inkastoo iminka dagaalku socdo la isdhiibi karayn, waktigan laisma dhiibi karo. Marka waxa weeye danta waxay ku kalifaysaa inaad gaari intaad kaxaysato, ka saarana aad ka dejiso, inaad la baxsatay noqonaysa, ood naftaada badbaadiso. Waayo dagaalku wuu sii adkaaday, hub culus baa laisu adeegsanayaa, waana la garaacaya Gooja Cadde. Iyaguna se la sheegay magaalada aad u garaaceen. Dad shacab oo dhintay waa la sheegaya magaalada Laascaanood garaacitaankii saaka. Way jiraan dad, magaranaysaa, shacaba oo ku dhintay meesha, inkastoo tiradooda rasmiga aanan ahayn. Dhaawacyaa jira, ilaa saddex qof oo dhaawacmaa jira. Dhimashaduna way jirtaa baa laigu yiri, laakiin xogta dhimashada ma hayo dadka Laascaanood ku dhaawac, magaranaysaa, ay dhintay shacabka ah. Laakiin wuxun baan hayaa afar qof oo ciidanka caadiga ah jamaahiirta ka mid ah iyo laba qof oo dhaawacmay oo ciidankii dagaalamaya. Khasaaraha magaalada Burbur waa soo gaadhay. Waxaa kaloo soo gaadhay, magaranaysaa, madaafiicdii lagu garaacayay khasaaro way soo gaadhay meelaha goobaha caafimaadka meelo ka mid ah. Kolley warbixintaas waabay dad badan bay soo ii kaadiya waay. Waxaan ku darayaa intaas, jabhadda Gacan Libaax waxaa laga rabaa inay doorkeeda qaadato. Shaqada waa la kala leeyahy. Nimankaas Khaatumo, Gooja Cadde ilaa iyo magaranaysaa deegaanadoodaas inay, magaranaysaa, xoraystaan weeyaan. Innaguna deegaankeenna waa inayn, magaranaysaa, maanta jaanis bayn haysanaa aan ka faaidaysanaa. Lama rabo in fursadda la dayaco, fursad dahabiya weyn. Soo maad garan? Muusena laba meelood kama wada dagaalami karno. Muusena dagaal qaraar baa hadda socda imikadaa lafteeda la hadlayo. Dagaalku waa sii qaraadhaaday, dagaal weyn baa socda imikadaa lafteeda la hadlayo. Warbixinaha khabro caajilka ay soo gaadhaya WhatsAppka, qaybta WhatsAppka. Marka waxa weeye dagaalku waa sii xogeystay. Marka waxaan leeyahay jabhadda Gacan Libaax fariintaan u diray waxa weeye, maalimahan oo dhan waxa weeye waa laydin leeyahay. Maalimahan waxay ahayd dee inaad shaqo qaban badan, inaad shaqo badan qabataan bay ahayd oo dee dagaalantaan bay ahayd. Maalimahan saddexdii cishay ugu dambeeyey warkiina lama hayo. Xalayto wax waa tuurtuurteen, laakiin waxaa la rabaa wax tuurtuurkaasu dadka kuma filna. Waa inaad magaalooyinka waaweyn weerartaan. Magaalada gobolka Saaxil, Berbera, ciidan badani ma joogo. Burco waa saasin leh, Burco waxoogay baa jooga. Burco waxba iyadaba ah weerarina, laakiin gobolka Saaxil, Sheekh, intaasba ciidan ma joogo, ciidan joogaa ma jirto. Marka waxaa sugaysaan maaha hadda inaad sugtaan inta nimankaa Daraawiishtu ay dagaalka dhammaynayaan oo dagaalku joogsanayo oo jaanis la helayo inaad sugtaan maaha. Waa inaad si toosa idinku dagaalka u gashaan. Qaybtiinna meeshiinna way bannaan tahay, ciidan idinka hor iman maayo, cid idin weeraraysaa ma jirto. 40 qof ee 15-kan askariya meesha la dhigay Berbera waa in si toosa, magaranaysaay, hawsha u qabsataan. Waxaa kaloo nu sheegaya xoogaga iyaguna Hargeysa ku sugan, Hargeysa jooga ee iyaguna dhufaysyada ku jira, waxaan leeyahay gala dagaalka, gala dagaalka oo dagaalku si toosa u gashaan. Ma aha in fursadda aad dayacdaan. Haddii kale hubkan ay haystaan iyo hubkan Berbere yaallaan ku leeyahay dekedaa laga soo dejinaya, adigaa beri lagugu soo weeraraya, adiga ayaa beri lagugu soo weeraraya. Marka ma in lagu soo weerarin baad miyaad sugaysaa? Marka miyaad fadhiyaysaa? Waa maya, inaad fadhido maaha. Waa inaad wax weerartaa, waa inaad, magaranaysaa, offensive noqotaa, waa inaad attack samaysaa, attack, weerar waa inaad samaysaa. Waayo fariinta kalean diraya waxa weeye gawaadhidaas, magaranaysaay, jiidda hore wixii ka soo baxa gawaadhi, kolley de markay soo jabaan waxay rabaan inay ciidamada dee Muuse ka amar qaata ay ka soo baxaan jiidaha, deegaanada ay soo dhex marayaan. Reer Burco waxaan u sheegayaa gurmadka Gooja Cadda u socda iyo gurmadka, magaranaysaay, u socda bariga waa inaa, magaranaysaay, Isbaaro u dhigataan. Waa inaadan ogolaan, ha ogolaanina inuu u gudbo gawaadhi, inay u gudbaan, magaraysa, Gooja Cadde. Halkaa isbaaro u dhigta. Jabhadduna waa ina buurta ka soo degtaa. Jabhaddu waktigii buurta la saarnaanayay ma aha. Ka soo dega, talisadiina ballaarsada, qabsada magaalooyinka caasimadaha qabsada. Berbera aad bay muhiim u tahay. Berbera hub baa ka helaysaan, halkaasna hub baad kala soo degaysaan. Waana meel dee magaranaysaay port iyo very strategic point weyn. Waa meel magaranaysaay ku wanaagsan inaad dee magaras haysato. Dhaqaalihii waddanka o dhan baa yaalla, waxaa yaalla gawaadhidii, gaadiidkii, wixii o dhan baa yaalla. Jamaahiirtana waxaan u sheegayaa, waan ogahay dagaalkan maanta laydku soo qaaday dagaal aa ugu tala gasheen maaha. Waana dee runtii waxna waa iska jabi, waa jabiseen, laakiin waxaa la rabaa dagaaladan aad qorshaynaysaan ee aad leedihiin dib baan u dhigaynaayo dagaal weyn baan soo wadnaa, looma baahna. Maalinba magarasa dagaalku intuu leegyahay waa inaad magarasa weeraradiina aad sii badisaan. Oo dagaalkan waxaa iminka hawshan aa wadaan, dagaalkaa joojinina. Dagaalka marka xoogay dagaalantaan caawa, hadhow markay ceedu dhacdo dagaalka inaad joojisaan maaha. Waa inaad dagaalka sii wadaan, meelaha qabsataanna ha ka soo bixina. Iminka Maraagi waa haysataan. Nimankani saaka meeshii ay ka soo duuleen waa qabsateen, soo ma? Nimankani Somaliland dhufaysyadii saaka ay ka soo duuleen ee subaxii hore ka soo magarasaaye dheelmadeen, iminka waxaa la wareegay oo fadhiisimaha cusub oo dhan la wareegay magarasa jamaahiirta ama Khaatumo, dowladda Khaatumo. Marka waxa weeye nimankan intii ay dowlad noqdeen way is dhigteen. Waxay aaminsan yihiin dowladdu ha jirto, laakiin ciidanka waa inaanay meeshay qabsadaan, waa inaanay dib uga bixin. Haddii meesha aad qabsato aad haddana dib uga baxayso, maxaad markii hore ka qabsanaysa? Fadhiisimahaas aad qabsateen ee cusub ee aagga Maraaga, magaraysa, dhinaca bariga, galbeedka, inta aad qabsateen ay joogtaan, ciidamadiina ay joogaan, waa inay sii joogaan meeshaas. Meeshaas remain waa inaad kusii noqotaan, waa inaad sii joogtaan. Ha ka soo kicina, ha ka soo kicina. Halgankana sii wada. Dagaalka bushin baa lagu sameeya. Waxaan waa in la riixo. Waxa nimankan goormaad Gooja Cadda gaadhaysa? Haddaad meeshaad qabsataba aad dib ugu soo noqonayso ood soo qaad doonayso ood leedahay magaalada Laascaanood. Laascaanood maxaa kaa yahay? Meelihiinaad dega, meeshaad qabsato baroosinka aaso, joog. Weliba waxaad samaysaa approaching, samey approaching. Approaching afka ciidanka militariga waxaa lagu dhahdaa inaad approaching, inaad kusii magaranaysaayey siqdo, siqitaan sii sameeya, kusii dhowaada, kusii dhowaada. Marka kusii dhowaataan waa gaadhaysaan meesha aad rabteen oo Gooja Cadda. Gooja Cadda waxaa lagu soo warramayaa in si xun loo garaacay. PM baa lagu garaacay, qoriga PM-ka, PM baa dabada loo qabtay. Nimankii Muuse camera qaadanayay waa arkaysaan gawaadhidoodii, wataas waa gaadhigii 18 Mayga la marin jiray ee lagu faani jiray, waa kaas maanta waa gubanay. Gaadhigii kale dhashiikii waa gubanay. Nimankan ciidanka Somaliland niman xagga dambe soo eegaya maaha, xataa niman is odhanaya maxay eryanaya maaha. War ciidankan ordaya yaacaya looma baahna. Ciidanku waa inuu istiraatiijiyad ku dagaalamaa, waa inuu magaranaysaa meeshu qabsado uu galaa, uu qabsadaa, meeshuu magaranaysaa joogo waa inaan laga kicin. Laakiin ciidan marna sii yaacaya, marna soo yaacaya, waa qadabxaas, nidaam ciidan maaha. Waay Muuse jabhadda Gacan Libaax ayaan xoogga saarayaa. Waxaan leeyahay jabhadda Gacan Libaax, Muuse Burcuu joogaa, waddadaas Sheekhna inuu soo maruu rabaa. Waddadaas Sheekh waa in la jaro, ta Berbera, Abdaal, waddada Madheera, Awbarkhadle, Darar Weyne, allahuma salli calaa Maxamed, Hallaya, intaba waa la jaraa. Muuse maanta wadkiisii buu soo doontay, wadkiisi cagihiisu ku soo doontay, cagihiisi, ma fahanti? Marka nin cagihiisa ku soo doontay wadkiisa waa inaa jidgooyo u samaysaan. Jabhaddu waa inay aad u shaqaysaa, dadaalkiina labalaaba, halganka labalaaba. Oday aad dhegaysanaysaan ma jirto. Qof caaqila ama oday magaranaysaa dhaqana oo cumaamad sita ha dhegaysanina. Hawshiina samaysta oo fareen. Kolley dagaal dee waa uu yaqaanaa dagaal ninkaas, dagaal idku guubaabin maayo, dagaal waa taqaanaa. Laakiin wuxuu maada leeyahay, maadaama imku dagaal ku socdo Gooja Cadde, dagaalkan kale galbeedka ah ee Berbera iyo Abdaal iyo dhammaan meelaha kusoo magaranaysaa dhadhow oo dhan Dagaalkaas waa inaad ka sii wadaan, xooggiinna iskugu geeya magaalada Berbera inaad qabsataan. Ma fahantiin? Nimankan waa lagu xasuuqay meesha, waa lagu laayey. Kolley firxodkoodii waan arkaynaa iyagoo farxanaya. Gawaadhida kale kale ka furta, hubka ka qaata. Ciidanka meeshaa ku jirana waxaan leeyahay, ciidanka Gooja Cadda jooga waxaan leeyahay, ee meesha dee iyagu beesha ee ku jira ee dee dagaalku ku qabsaday, waxaan leeyahay waxaa ka faa'iidaysanaysaan gawaadhida. Marka hore gawaadhida furayaashooda ma haysaan. Nin walba gaadhi uu saaran yahay ee magaranaysaay uu saaran yahay, ninka saaran ka rog qoriga iyo gaadhigaba. Waxa weeye waa hantidii ummadda weeyaan, waa qorigaagii iyo hantidii aad markii horeba wareejisay. Waxa weeye toos xalaal calaykum, soo magaranaysaay, soo la soo goosta, soo mariya, magaranaysaay, Gacan Libaax keena, Gacan Libaax keena oo calanka cad taaga, calanka cad taaga, si hadhow nimanka jamaahiirtan waxaan leeyahay wixii gawaadhida lala baxsanayo rasaasta ha laga daayo, ha la ogaado gaadhigu in ay ma garanaysaa niman dee ka baxaya dagaalka ay saaran yihiin. Rasaasta yaan la ridin markiiba. Calanka cad taagta, calanka cad taagta. Calankaa cad wuxuu sheegayaa inaad nabad u socotaan oon dagaalkaa ka baxdeen, tiknikada aad qaadanaysaan. Saa sameeya. Dagaalkaasna waa in la soo banneeya, jiidda soo banneeya. Halkaa aag haddaad bannaysaan, iminka Maraagii waa la qabsaday, galbeedkii waa la qabsaday, barigina waa la qabsaday. Hal aag baa hadhay. Aaggaa haddaad bannaysaan, idinku banneeya. Aaggaa haddaa u bannaysaan, nimankaasi toos bay u gelayaan Gooja Cadde, waana laga dhex qadaynaya, waana la dul tegaya baan kuri. Soo toos baa loo dul tegaya, waa la dul tegaya. Believe me or not, waa la dul tegayaa, waana la dul fadhiisanaya. In badan baa muddo badan ay qaadatay, 8 bilood, laakiin waa rafadkay rifanaysa baan filaya. Way gaariga dhashiika ahaa aad la wadaago wararka soo dhacaya. Waxaa iminka lay soo qoray lay sheegayaa in dagaalka sii xoogaystay oo dagaalka haddana ka qarxay dhinacan magaranaysa galbeedka uu badan yahay, oo nimankii xaggii galbeedka ku saarsanaayeen intii ku saarsanaydna gacanta la saaray. Dagaalkan runtii markii hore say noo sheegeen ciidanka markaan waraystay, waxay noo sheegeen dagaalkani inay dowladda Khaatumo aanay ku baaqin dagaalka. Waayo dowladda iminka wixii amara laga sugayaa. Markii hore xogta waa si fudud baa loo heli jiray. Aniga laftayda xogta markaan magarasa information gatheringka samaynayey, markaan xogta ururinayey laasaaka, it's very difficult, aad bay igu adkaatay. Bariga hore si easy weeye, si fudud baan ku heli jiray, laakiin xogta dowladda Khaatumo sidii hore maaha. Waa it's very difficult inaad information hesho, waayo waxay u dhaqmayaan sidii dowladdii u dhaqmayaan. Xogtii waa adkaatay. Khasaaraha xataa ilaa mar dhowtan waan raadinayey, telefoonno badan oon diray, in badan oo diray. Markii adugu intaasaan ka ogaaday xogtan aad la idin la wadaagay iminka xog dhammaystiran maaha, waa xog introduction ah oo hordhaca, waa taqadum, waa magaranaysaay, waa khabr magaranaysaay in briefly way, warkii oo kooban wey. Detailska insha Allah saacad kadib baan idin insha Allah soo gudbin doonaa, wixii dee akhbaaro intaa kasii faahfaahsan, maadaama xogta aan si yaro fudud lagu helayn iminka, xogtiina ay adkaatay. Dee magaranaysaa resourceka warkuna uu yar yahay. Resourceka warka aan ka heli jiray, waxaan berigii hore resourceka ka heli jiray ciidanka laftooda laga heli jiray resourceka, waxaa laga heli jiray warbaahinta ama TikToka dadka live afka ku jira, laakiin resource is very limited, very very limited. Aad buu yiri taxdiid macnaa aad buu yiri limited uu yahay warku. Markaa waa ka xumahay inaan war badan siin, intaasaan la wadaagayay. Insha Allah saacad kadib ku xidhno, halkan isha ku hay. Waa mahadsantihiin. Xaqaana guulaysanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waqul jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan barnaamijkan mar walba sii share garee, asxaabta la wadaag. Waana warkii ugu dambeeyey xaqiiqdaa weyn.